بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaashada iyo garaaca shaaf. Livekan waa livekii ugu dambeeyey, ma fahanteen? Oo arintii Maxamed aan kusoo gabagabeynaya. Maxamed keeskiisa is done. We are congratulations, Somali people. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu. Shaashada io garaaca, qaraawan fahanteen? Update baan idin siinayaa, waana wax badana kuma sii jira. Duca qabta, thank you. Ma la joogaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashada i garaac, shaashada noo bobsi, noo bobsi, noo bobsi. Waa bilaabaya, waana baxaya. Ani wax badan kuma jiri karo. Hadday ugu badato 40 daqiiqa waa ku jiri kara, waa idin sugi karaa. Saacaddu waa 18. Weligay waqtigaa ma soo gala, ani waqtigaan soo gala waa ogtihiin. Ha, naagta gaabneedaa timaade. Naagta gaabneedaa timaade oo istaqaana. I love you. Arkiifkaygaa imaada, dadka ka barta arkiifkayga, magaceeda sheegi maayo. Maalinba qof been baa idin sheega. Ha, naagta hana, maasha Allah, maanta nuurkaaga baxaay ma hino. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadihi bintu Somaliya, alakhbaarat alsacuudiya, ma fahanteen? Akhbaar ba shaashada sii garaacayaha, shaashada garaaca, qaraaba, shaashada garaaca, waa idin baryaa. Shaashada garaaca, please and please, shaashada ii garaaca, shaashada garaaca. Telefonkayga bilowga 34% ku jirta. Intuu ka dama hadlaya, ma fahanteen? Warkayga ma idin galay? Intuu ka dama ayaa hadlaya. Waxyar ii suga. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Salaamu calaykum. I love you, Cabdisalaam. Waan kugu soo celinaya, life waa ku jiraa. Cabdisalaam, codkaaga dadka maro inaa maqashiyo. Dadka waa salaami karta, lakin wax kale kuma dhihi kartid.
Wallahi bilahi, ceeb ma sheegaya, saani baan u salaamaya.
Haya, caadi caadi dadka u salaan. He is my one of my best friend. Yeah, waa reer waqooyi, reer waqooyi waa jeclahay.
Soomaaliyey, dadka quruxda badan ee kumanaanka ka badan, caawana qurux iyo qolkayga joogo u nabad iyo nolol baan idinku soo dhoweynay. Soo dhowaada. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Herar. Herar waa magaala madaxda
Herar kulaha waa ku herlaad hala Muqdisho ma laga qaxi caasimadda? Anagaa naqaxi rabtaa. Herar intee ku taalaa? Herar maba naqaano weligeed.
Allah. Herar nayahe.
Hee.
Herar maan kuu sheegin ma habeenkii arooskeena Herar kaagamaa sheekaynin.
I love you, waa kusoo wacaya. Isug, adalka baa igu qarxinaysaa. Sug, Cabdisalaam, in adeero arooskeedii balaayadaa ka sheekeynayso. Haya, I love you.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Haye. Ninkan, he's my best friend, wallahi bila. Reer waqooyiga waa jeclahay. Reer waqooyiga, dadka reer waqooyiga waa dad qalbi xabxab ah oo qaraxa miiran. Aniga been ma idiin sheegay, noloshadayda waa boring without reer waqooyi. Ilaahay dadkaasa noo daabee, ma idiin sheegay, waa qaraxa miiran reer waqooyiga. Aniga waxaa ku noolahay waa dadkaas wadadaa ku noola, waa dad qaraxa miiran, shaactara badan. Markuu isoo wacaan aan ku qoslo, wuxuu igu dee walaa adiga marwaayad baad ii malaysay, may daawanaysa hadda, marwaayad baad ii malaysay. Thank you, Caasho. Gabadhan yariista Caasho la dhahan rabaa hal mar inaan soo qabto. Sugaya Caasha, kaala soo qabsa bal. Bismillaahi araxmaani raxiim. Kaala hal mar soo qabsa habar. Il qol walba igu arti waxa ay tiraahdaa habar rey isoo qabta, isoo qabta. Okay, ma soo qabsan oo kuusoo diray maaho. Okay, ma ku fahmay marka waxaa raadinaysid. Shaashadda i garaaca, 10,000 i gaarsiiya. Nabadoonka waan ku salaamay. Qof ma soo qaban kara, qof ma soo qaban kara. Ani waan ka baxayaa, informationna muhiima idiin wadaa, ma fahanteen? Nabadoonka muxuu dhahay? Luuqa iga soo qaba. Luuqa markaa kaa soo qabana, luuqa bahalaa jooga. Hayeey xuux adeer, waxaad qabtid halkan qoraal kusoo qor. Luuqa waxaa cosab u gal, gabadha cosab wadata maaragta, luuqeeda u gal. Ahey, cosab, cosab u gal. Information horta Maxamed Canada wuu ka degay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shiishada 10,000 igaarsii, 10,000. Faadimaaka, Faadima, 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 Faadima Aadan ay soo bartay. Faadima Shaafici, ciyaarta masaajidka ka daa. Faadima Aadana waxay tiraa 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya. I wish, I wish inaan baashaal lahayn, laakiin ma baashaali karno. Tacsiya noo taala. Ilaahay ha u naxariista walaasheen Farxiyo, sabri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa informationna muhiim inaan inka dabageey. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheerayga dheh. Horta waxaan rabaa inaan qisa inkaga sheekeey. I think waa inkaga sheekeey ilmaha Faaduma shikam. Someone, qof bay mute saarta. Faaduma shaqaysa, waxaa rabtidna block saar, waxaa rabtidna mute saar. Maxaa iga galay? Waraa idin hayaa. Faadumana qolku Faaduma waxay tiraa 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya. Haa, koyta. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadkana siiye, cimri dheerkana siiye, waalidkana dhalay, aniga khaasatan Daahir Calis oo u mahad celinaya, iyo dadka Soomaaliyeed ee daymanka ah. Dad baa isweydiy, Daahir maxaa ugu mahad celisa? Daahir hadduusan asaga ahaan lahayn maanta ma noolaateen. Beri oo Muqdisho raba in laygu dilo waa inkaga sheekeey, mar badan waan ka sheekeyna. I'm very proud in aan ka sheekeeyo. Isoo fiiri kiis aan kusoo dira. Haye, waa kusoo fiiri. Ah, waa kaa qabtay Faaduma, I love you. And qisadaasna waa maalin kale ka sheekeyn doona, lakin jamcan waa ogtay dadku waxa fahansan. Maxa muhiimadaydan usoo galo waxaa waaye information inaan idin siiyo. Maxamed Canada wuu tagay. Okay, aniga waa maxay inta aniga shaqadayda waa limit, shaqadayda waa limit. Muhiimadda waxaa waaye qofka inaa aniga soo qabto. Thank you, Naciima. Qofka inaa aniga soo qabto oon sifaarad keena. Sifaaradda horta Canada waxaan leeyahay thank you very much, sida wanaagsan aad igula shaqayseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantii. Ani abaalkiina ma gudi kara mugo. Wasaaradda arrimaha dibadda, sifaaradii, magacii ma sheegi karo. Ah, ay isha gaabo, ay indha blue, ay tima gaduud, aw madoobow, aw gaabow, aw dheerow, way sii qaanaa leh. Mafahamte? Dhammaantiin oo dhan waa mahadsantihiin. Sifaaradda kale ka sokow, dadka Soomaaliyeed ee reer kumita ku dhiglo, hawsha weli kuma dhammaanin kulaha. Wiilka Canada wuu taga, xaa kaloo iga rabtaa? Hooyadiis iyo reerkiisa warbaa horta waa ii dambeynay suga. Muhiimadda waxay ahayd Maxamed Canada inuu ka dega, wuuna ka degay, waana ducadiina iyo sifaaradda oo gacan weyn naga siisay. Thank you very much. Haddaysan ducadiina ahaan lahayn, wax noo hagaagi lahay malaha. Shalay halkaa anigoo fadhiya waxaan la hadlayay migrationka, Home Officeka, booliska, markhaati Home Officeka wadankaana la hadlayay baasiboorada ilmo yar oo British la soo celiyay baasiboorradooda. Ninka wuu igu adkeeyay, ii duceeya idin dhahay. Ninka 10-ka daqiiqa aan la hadlayay markhaati baa ka hedan, waa ducaysiin. Ninka wuuba isbedelayba, warqadoo igu xiro, wuxuu igu dhahay warqadda soo dirsa. Warqadii waa qori, waa dire. Talaada ama Arbacada jawaab laysiina, iisoo duceeyay. Ilmaha yariiska baasiboorradooda anaa u dalbay, power of authority aan ka qaatay, anaana u dalbay. Marka warqadaa dhineed, warqadaasay iga rabeen. Maxamedna he's arrived Canada. Maxamed Canada lugihiisu ku tagay. Okay, aniga shaqadayda waa limit. Marka aniga shaqadayda waxaa waaye qofka inaan soo saara, meel amni keena, sifaaradda la wareeg. Sifaaradda, aniga sifaaradda marka xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyo. Sifaaradda iyo ani everyday communication aan leenahay. Qofka ilaa wadankiisa ka tagay, maalinta wadankiisa tagay, that case aniga casekaasaa idin dhahay iyo sifaaradda wuu wadankii u tagay. Marka iga midan galay, waxaana ku faraxsanahay oo aan no, thank you very much. Aniga meeshan uma soo gala in game inaan dheelo. Waxaana ku faraxsanahay inuu Maxamed Canada lugihiisa ka degay.
Warkayga midin galay. Marka waxaan rabaa dadkii dhahaye car Kanada ha taga, suu Kanada ku tagayaa? Kanada idinka maa iskale? Sifaaradda ma eedadiina iyo awowgiina ka shaqaysa mise habritiina ka shaqaysa? Ilaahayga habritiina, eedadiina iyo abtigiin sifaaradda geynin oo geeyay niman indha blue ah ku mahdiya. Adigoo Muslin ah oo wiilka ah ehel u tahay, bal fiiri, waxbaa idiin sheegaa Soomaaliyeed. Muslimna sheeganaysaa, wiilkiyaa ehelku ah, habriraa u tahay, abtiyaa u tahay, isku hooyadiisa isku qabiil tihiin, ilma adeer laxmi baa tihiin, ayaa xasdaysaa, aleedaha lama geynaya Canada. Ninka wara indha blue ah oo aan diin kula haysanin, dad qalata. Thank you, habar yar macan. Nin gaal ah oo aan diin kula haysanin oo indha blue ah oo bartaa fadhi ayaa kaa cadaaladsan. Ka naxay wiilkan dulmiga markii uu arkay dhibaatada lasoo mariyey. Maxamed keeskiisa ani waa qoray. Ani Maxamed waxaan hadda idiin sheegaa waa qoray, and I give the report. Say wallaahi, sida wanaagsan aad sadaqada ugu aruuriseen, sida wanaagsan aad daaqadaha ugu daadateen, sifaaradda way ii sheegtay. Waad mahadsantihiin gabdhihii. Say wallaahi, I thank you very much. Haddana gabar kale ayaa miiska noo saaran. Maxamed, he arrived in Canada. Maxamed Canadu tagay. Who is the next? Anaga taagannahay. Okay, waxaan rabaa inaan sheego, ani Jawhar baan joogaa Soomaaliya, waa maya. Ani Soomaali maan tagay, riya maan ku tagay, waa maya. Waxaan idiin caddaynayaa Maxamed hooyadii in la waday oo Muqdisho la geeyey oo la dheh waa xanuunsan tahay, oo warqada bug laga soo qoray, oo la rabo madaxa loogu jiraa in la dhaho waa isku dhexyaacda, si fiican bay iskugu dhexyaacda in la dhaho, oo la waday oo Arbacadiyaa Muqdisho laga dejiyey oo maanta Jawharaa la geeyey. Animaa Jawhar joogay? Animaa idin raacay? Animaa waxaa raacdeen sheegi maayo. Anigu maana Beelahiiraan. Thank you very much. Animaa ma joogi Jawhar? Ani yaa iisoo sheegay? Qof gurigiina ku dhex noola informationka iisoo sheega. One of you iska soo dhex saara. Dad gurigiina inkugu dhex jira aa iisoo sheegay inay isbitaalka, waxaa isbitaalka magaciisaan sheegaa, xitaa isbitaalka aa geystay magaciisaan sheegaa. Suga. Wallaahi billahi inaan la iska haraynin. Anigu maanaa kala jecel, maanaa idinkin kala jecel. Suga, isbitaalka maamada lageeya xitaa waa sheega. Hooy, maxay ii soo qorteen? Warqadda dhakhtarka ma hayo, laakiin isbitaalka aaway? Arbacadii ayaa Khamiistii dhakhtarka la geeyey, maanta la celiyey. Alalalam. Isbitaalka magaciisa waxaa la dhahaa Safana Hospital. Mid dhaha Soomaali Muqdisho ma ku yaalaa? Weligayba maqlin. Safana Hospital mid dhaha maa jira? Maxaa lagu qabtaa Safana? Marka Safana Hospital muxuu qabtaa? Dhimirka muu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Yaa iskale? Ma iisoo sheegi kartiin cidda iskale waxa lagu qabto? Waa private clinic ye, waayo private loo geynaya? May aan isfahano. Reer Muqdisho ii sheega. Savana Hospital maxay soo qor? Savana Hospital ma maqal. Ayagaa sheega, reer Muqdishaawiga ayagaa sheegaya. Suga. Abuukar Xaaji Jimcaale ayaa iskale. Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyey. Maya, qofka iskale muhiima ihina waxaa ii sheegteen maxaa lagu sameeyaa? Ma isbitaal journal caadi oo isbitaalada kala gee, mas waa xanuunka dhimarka camal? Maya, neerfaha, dhakhtarka neerfaha. Hadda meel khaladaa iga soo wacaysaa. Ina aaba muudna waa galaa. Ii sug, sug, qofaa isoo wacaya. Meel khaladaa iga soo wacaysaa, kii lifeka aan ku jiro iga soo wacaysaa. Suga, qof muhiima isoo wacaaye. Kan ma iga soo wacda? Janno gashada aaway?
Hay, kii kale muudaa galaa, suga, information aan dhuuqa. Waxaa la igu dhahay isbitaalka waa neerfaha, waana isku wada raacdeen. Marka ma waxaa la rabaa case in la abuuro, la dhaha maamada neerfa xanuunay qabtay? Ma saasaa noo dhihi rabaa? Talow annaga waa ka caqli badan nahay, ma lay maqlaa? Ma waxaa la dhihi rabaa maamada neerfay qabtay, neerfa xanuun, oo waddanka way kasoo bixi jirto, waa la baanini jiro, neerfa xanuunay qabto, intaasoo sa neerfa xanuunay qabtay? That's the why. Anaga waan ka caqli badan nahay. Gameka hadda dheelaysiin waa we have playing this game for long, long, long time. Waayeel baan ahay dee aniga mo ah. Alxamdulilah, Ilahay caqliga ay siiye. Waa criminal wallahi. Waxaa la rabaa in la dhaha, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waxaa la rabaa in la dhahaa neerfa xanuunay qabtay intaasoo sana, saasaan waddanka ugu soo saari weyn. Korsina waa loo soo gadaa, korsina waa lagu jiidaa, labadoo wiig, saddexdoo wiig korsigaa loo keenaa, fariisaa lale, korsigana lagugu jijiidayaa, guriga dhexdiisa lagu wadwadayaa, waa lagu baroobeynaya le, korsiga islaan ayayaa loo soo gado, waa lagugu baroobeynaya. Ahey, haya, maxaa kala soo socda? Ani waa ogahay moy ii wada sheekada. Maxaa kala soo socda? What's the next? Isbitaal nerf waa la tagay, waa la geeyey, dhil baa la soo galay. Soomaali lacagaa kaa xigta. Haddaa intaan Soomaali taga aan bixiyo 100,000 ayaa waxaan ku bixin karaa, 100,000 ayaa waxaan ku bixin karaa Queen Khayr Jecel inay dhimato. Warqada kasoo qaada 100,000. Maxay too kun? 10,000 aan ku bixina qofkan wan inuu dhinto iisoo qoro. Maxay soo qortay hanahi? Hana sawirka midabka saara, midabka sawirka ma fahmina Soomaaliga, ma akrin karo. Hana sawirkaaga ma adiga sigaarka caba? Ma waalanta ismi? Maxaa laga qaadaa? Ha, aniga waayo manaa kalaa ahay. Waxaan qariiba ma mahayo, waaba ujeedaa inaa aniga. Maxay ii weydiinaysaa? Walaalayaal, aawo 56 jirka sigaar cabe adar hal xab ma isiisid? Waa dhagoo, laakiin sigaarka hal xab ma isiisid. Horta adigu meesha saa u fadhi, indhaha muluc muluc kasi, hal sigaar isii aan shitay. Waxaa la daminaa meeshaan, wallahi meeshaan laga daminaa, ma ogi. Sigaar ma taqaanin kuwa ma aragtay in ii sheeg oo nimanka filmada dhiga sameeya? Kaasaa rabaa inaan shitay mar dhow furr ka siiya. Ay, waa waray, waa aamusay. Qofaa ogaha soo galay nin ina nin wax ma idin sheega? Sheekada inoo wada. Okay, sheekada idin wadaa. Reerkan waxay rabaan shaashada noo garaaca. Reerkan waxay rabaan in ay, maxaa lagu dhahaa, nin wax bartay. Thank you very much, Aadan Yabaal, thank you. Reerkan maamadii waa la waday, maamadii waa la waday, isbitaalka Safana la geeyey. Ma fahanteen? Safana animaa ku aqaana weligay, ma anaa Soomaali tagay? Safana ma anigaa tagay? Soo meel uu ku yaalla xitaa anu garan maayo, degmaduu kaga yaala anu garan maayo. Maamadii waa la waday, Arbacadiyaa la waday. Waxaa la let's go to Muqdisho, Muqdishoa la geey, maantana Jawhara lagu soo celiyey. Warkay siiya, animaa Jawhar joog, gurigiina inside informationa haysta. Animaa idinka Ilaahay markuu ku wato oo ummadda Soomaalida kuu duceey, saasaa lagugu soo sheekeynaya adoo shilin baxsanin. Baydhee bawdhee baydhee, intay ka baxda, intay samays, hadday baxda, haddaa la waday baa dhacan ba. Markay bixaysay gabadha dhar grey, Maxamed hooyadii markay bixaysay dhar grey baa loo xiray. Iwad dhar gareyaa loo xiray, shuko iyo isku days garey ah, gabsaar yaroo qurux kulala dhaca moogta, gabsaar yaroo qoraxda iyo Soomaalida xirtaan, baatiya kor ka xirtaan. Marka ma waxaad u wadeen inaad tidhaahdaan she was very very sick, ay xanuunsaneed, Aad bay u xanuunsaneed. Allahuma mustacaan. Maxaa la dhahay? Isheeg, neerbaha xanuunaya, intaasoo sano wadanka kama soo bixin. Weeragaan waa guulaysanay. Maxamed isarayb waa kusoo qabana, iisug. Hooyadiisa weera gang, maamadii inta la wada isbitaal Muqdisho la geey, Safaana la dhahay. Markaasa waxaa la dhahay neerbaha xanuuna. Islaantii warqada isbitaal kasoo qoraya, waxaa leeyahay 15kii sano lasoo dhaafay ama 10kii sano wadanka ay joogta neerfa xanuun inay qabtay, warqada noo qora. Warkaysi, that's a criminal case. Weeraa soo qabanaa, hal mar raali noqda, weeraa soo qabanaa. Okay, weera shaqay ku jirtaa. Marka waa criminal case. Qof dhan ayaa waxaa dhehaysid, maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, ii sheeg, in you are sick, you are not sick. Qofaa xanuunsan waxa waa xanuunsanta. Ma fahanteen? Markay midan galay. Marka waxaa waayo, waxaa rabtiin in aad waashaan dadka. Markhaati ka noqda haddaba. She's not sick. Anaa aqaan hawar, she's not sick. Xoogaha ana si fiican aan ula sheekaystay, 100 jeer Maxamed Hodiis la sheekaystay. Xoogaha hadalladeeda waa isdhaafsan yihiin, laakiin not too much. Soomaaliya car ha degta, cuqubaa ka jirta. Why are you taking her from ugu soo wadaysaa? Ilan weligeed ba isbitaal neerafmaadan geynine. Hadda waxa keena noo sheeg. We are not stupid. Annaga caruur manin horta, ma ogtihiin? Hadda waxa keena maamada in la wado oo loo geeya, thank you dadka life goalka, oo loo geynaa isbitaalka waa maxay? Su-aasha Soomaaliha isweydiisa, because warqadii kasoo saaray. Teeda kale waraa idiin hayaa. Waxay rabaa maamadii hal gabar inay soo wadaan. Ani soo ma dhihino dowladdu dowladay noqonaysaa, caruuraha dhan waa lasoo wadaa. Haddaa idiin sheegaa, dadkan waxaan u jeedaa jidkay ku socdaan. Thank you very much. Dadkan jidkay ku socdaana idiin sheegaa, beenna ma noqon doonto, u fiirsada. Waxay rabaan maamadaasa waxaa la geynaa isbitaalka neerfaha inay xanuunsan tahay. Warqad dheeraa laga soo samaysanaa. Waxaa la dhahayaa, maxaa la dhahaa, isheg, this woman, she is a sick, she was a sick for long time, she could not fly it. Diyaarad ma qaadan jirin, ma qaadan karin, kursiga ku fadhidaa, xanuun zaa-iday qabtaa, balaayo oo dhan baa maamadan farta laga saara. You understand me? That's report dhaktarka markuu soo qoro waa lasoo wadaa, iyada iyo hal cunugaa lasoo wada. War naga bax, aniga I don't play game. Waa lasoo wadaa, iyadii hal cunugaa lasoo wadaa, labada caruur iyo aabihii dhalay oo Maxamed adeerkii waa laga soo tagoya. Hataa runta idiin sheega ani, taas the qorshaha jiro. We are not stupid. One plus one. And that information I got your house, from your house, inside the information, inside information. Aniga qof guriga idinkii la deganaya soo sheegaya ani qorshihiina dhan. Naagta waa musiibo, musiibo ma ihiya. Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa noo adeegaya. Ilaa anagoo xaqaa ku soconnaa, xaq darro kuma soconno annage, dulmi kuma soconno annage. Ilaahayna raalli kama aha. Weera waa kuu soo diray gasti, soo qabsa maanta inaan kusoo jiida, laguma soo jiidi karo. Weera, maxaa kaa khaldan? Weera, TikToka dhan ka bax ee soo laaba. Weera ma dad ma soo qaban karo walaale. Dadka amniga hay, weera amniga aad buu haysaa, dadka soo qaba. Shuushu, dadka soo qabta, maa dadka soo qabta. Halow, yaa hadlayaa? Soo anuu ma jeedo dadka lasoo korsiiyey. Halow.
Asalaamu calaykum Hana.
Xabsi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofka ku soo qabto, weeraha soo qabto. Anu qof dhama soo qaban kara, I don't know.
Abaayo, kuu mahad celinayaa saa Maxamed u caawiseen ase group ahaan, maasha Allah. Ilaahay aan ka ajar siiyo.
Aamiin.
Maaragtay faamilkaas walaale aad u dhiban yahay. Ana aqoon Soomaali programka adinka markaad
Aan raadinaya see rabtaa marka?
Ku horeysa ma arkin.
Muudan.
Haye abaay, waa mahadsan tahay. Shuushu walaali, maxay xaasilnima dadka ma soo qabatid?
Marka abaayo, waa mahadsantihiin asa group ahaan. Maanta iyadoo mar leen maqlay Maxamed aabihii wuu dhintay oo identificationka adinka markaad wax caawinayseen.
Walaalayaal, weero soo qabta.
Run miyaa ereygaas, abaayo?
Abaaye, in sorry, su'aalahaas kama jawaabi karo aabihii. Codka haddaa maqasho waa maqashaa, ka codkaas comment kama bixin karo, sorry.
Weer waa soo qabtay.
Weere ii deg xabsi, waa mahadsantahay walaashay, soo dhawaaw yaa.
Anaaka ideji. Weer habar soo dhow.
Weero.
Warhaadha waa idin salaamay. Haaniyey, horta waa guulaysanay.
Weero, kaale, hag aan ku siiyo, kaalay.
Hab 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 hab, ma waa guulaysanay. Waa 12-kii iyo 42 daqiiqo. Tay hadde Maxamed wuxuu joogaa oo Kanadiyan yahay 40, maxay ahayto, 5 saac, 5 saac iyo 42 daqiiqo. Hal saac buu iga horeeyaa, ma garateen? Aad iyo aad, hal saac buu iga horeeyaa. 5 saac iyo 42 daqiiqo ayuu Canada joogaa. Horta maasha Allah. Marka bal reerkii waa lasoo qabanaya, waa la keenayaa baa la yiri.
Absolutely.
Hadeeraa.
Weero reerka.
Dowladda Canada waxay tiri hala keeno, halkaana lagu maxkamadaynayaa. Qadra Jaamac, soo dhawow.
Khatar Jaamac ku salaamay. Weero, ayagaa war hadda waxa la sameey ma kuu sheegay, weero?
Haya, habartii baa la geeyay isbitaal baa la yiri.
Ahee, isbitaal Safana. Dadka dhan waxay soo qoreen isbitaalku waa isbitaal neerfaha ah.
Haye.
Waxay rabaan inay dhahaan habartaa neerfa xanuun ay qabtay, neerfaha aad u xanuunaya, ee dawooyin usoo qoraan, ay dhahaan dawooyinkan ay cuni jirtay, neerfa xanuun ay qabtaa, diyaarad lama saari jirin, diyaaradday ka baqanaysaa, qalalaa ku dhacay. Haddii rabaan balaaya iska qoraay dadkan, weero.
Waxay rabaan ha qoraan.
Maaha. Marka waxayna rabaan inay soo wadaan iyada iyo ii sheeg iyo hal laba iyo laba cunug.
Haye.
Ma fahante?
Abtigii waa carar, laba abti iyo abartiba waa cararan, Kenya joogaan.
Ii wad sheekada.
Wiilka yarka waxaa loo raadsanaya abtigu inuu dilo rabay.
Absolutely.
Reerka horta waa la keenayaa, maasha Allah.
Absolutely, guarantee.
Waana reer xanuunsan oo la dilay oo qalbiga ka dhintay oo vaktaab laga dhigay oo noloshoodii la tirtiray. In la dhaqay rabaan. Dhinac maskaxiyan dhakhtar badan aad iyo aad. Horta Ilaahay ayagoo caafimaad qaba ha isu keeno.
Aamiin.
Ilaahay masaakiintaas la dulmay ayagoo caafimaad qaba Ilaahay ha isu keeno.
Aamiin.
Hooyo walba waxay u dhibaatoonaysaa waxaa weeye waa ilmahaas. Wiilkaana maasha Allah baanu leenahay, Ilaahay ha ku xafido hooyo.
Aamiin.
Ilmo yar waaye, halkaa wuxuu u dhibtoonaayey, qabow u galaayey, u qufacaayey. Wiilna waa hooyadiis. Marka waxaa la yidhi isma hubto heesalaynin.
Thank you very much.
Wax kasta meeshan America, North America isku wada system leh, wax ka qarsoonna male.
Weera bang, weera gang waa ku salaamay.
Faadimo waa kaa qaada, Faadimo Aadan, soo dhawow.
Xaaladaada ka sheekeeya.
Maasha Allah, aan baraf ahayn dee waa aragtaa baraf baaba hadda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaabsay waxaa waa xataa waxaa waaye.
Fatra, wacalaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam.
Weero iyo hanaba waa salaamay.
Soo dhawow Qadroy. Dee waa kaasaa maanta, maasha Allah, maanta waa faraxsanna.
Way ii saaran tahay meesha.
Anoy Waatiyo hantidii dalka uhanay qaranka haatahay waan ku hanweynahaye, hibo iyo haybad Rabbi geesahaga saar.
Ku socda.
Aamiin.
Hibo iyo haybad baa geesahaga timid.
Aamiin.
Aakhira jannadii kuwaar, adduunkana nibco.
Aamiin.
Waan kugu baraarnaye bari wanaag banoqo, malaa'ig ku xijaabtayo malag ku gargaar, xaggii aakhirana jannaadii hoy tagay. War guulaysta.
Aamiin.
Weeroy, guuleysta, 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 guuleysta dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah. Hanay.
Buraanburkaas North America kaaga yimi, noonee Yurub, noonee maaragtay bahalkii ii sheeg, Yurub iyo Africa iyo ha North America weeye buraanburkaas.
I believe you from where gang.
Soomaalidu mayoga ha barwaaqaday helaan. Soomaalidu mayoga ha barwaaqaday helaan. Markay baraara hana ducaha maba baalmaraan. Ee hana waa hibo iyo hooyadii qaranka. Hablihii Soomaaliyeed bay u siman tahaye. Ilmada hore haysawe soo halahaynaysaa. Malaa'ig ilaahey haw soo hamiyo. Guulayso hanay, guulayso.
Amiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ka ooynaya, ka barooranaya, ka ka hoogaya inaadeer macaanto.
Shushu soo qaba Dave. Anta ma soo qaban karo. Qof ma soo qaban karo. Dad qalada soo qaba Dave. Haye, mahadsanid Qatar ina adeer. Thank you very much.
Intii aad wax u qabatayna Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo.
Soo qabta waa u diray kun jeere.
Wiilkaas yarkaa wiilkaas yarkaa ee aad maanta oohintiisa, murugadiisa, rafaadkiisa aad isugu timaadeen dhammaantiin, saa u dhantihiin adiga iyo gruubkaaga iyo asxaabtaadu.
Ayadaa soo qabsanaya.
Ee mahad Ilaahay ha idinkaga ahaato. Asagana kii hooyadiis iyo walaalihii ku baraaraan oo dib u fiiriya oo wixii dhacay ka muuf gareeyo, ka koro oo ka weynaada oo garab reerkiisa iyo hooyadiis siiya Allaha ka dhigo. Kii dunidan ku fidmooba Ilaahay kama dhigo, kii ku barwaaqooba Allaha ka dhigo. Dhammaan in allaale intuu u istaagtay, inta garab istaagtay, inta garab socotay, Allah subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ajar ha siiyo. Awlaadda Allaha noo soo aruuriyo meel kasta ay ku dhibaataysan tahay. Intaan awlaad haysan awlaad Allaha siiyo, inta haysata Allaha u barakeeyo, intay u caafimaad qabaan Allaha caafimaadka u raajiyo, inta ay ka xanuunsan yihiin Allaha caafimaad siiyo, inta ay ka maqan yihiin Allaha u soo aruuriyo. Hanana gaar ahaan ugu ducaynaynaa, Rajab baa lagu jiraa, Ilaahay ha barakeeyo dembigeeda iyo dembiga waalidkeeda Allaha dhaafo. Wax kastoo buur ku noqda biyo Allaha uga dhigo, wax kastoo ku adkaada raxmad Allaha ugu bedelo, malaa'ig geesaheeda
Amiin. Amiin. Amiin.
Abarteef qolkaa ka baxdo mala soo qaban karo, qolka ka baxdhe kusoo noqo.
xaraaracaysa Malaa'ig garbaheeda joogta oo mar kastaba u gargaarta oo culayska iyo ciriiriga ka dulqaada Allaha u adeejiyo.
Aamiin, aamiin.
Wax kaloo aanu awoodna ma lahan.
Amiin.
Hana Ilaahay subxaana watacaala cimrigeeda ha dheereeyo. Soomaaliyay, qofka intaad haysataan ma Ilaahay kuma shukridaan, ma garab istaagtaan.
Aamiin. Khadroy, waa ku rabaaye. Hadda nagasti hano waxaanu rabnaa wax kalaa naga maqan inaan nalala soo dhiciyo.
Absolutely.
Insha Allah, insha Allah.
Annaga waxa weeyaan waxa dhibtooda oo wax walba keena waa gabdhaha.
Nacam.
Kan aniga laftirkaygu Aniga laftirkayga waxaan u baahanahay hooyo ilmaheeda laga qaatay oo hadda maasha Allah meel fiican xaaladdu ay
Waa dumarka Soomaaliyeed. Day. Ha gabadha waa ka hadlaynaa insha Allah, waa la wareegtay maasha Allah.
Inaan bilada gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, haa in adeer.
New York ma joogtaa, Qatroy?
Ha.
Waa isla hadalna, waa fahmay.
Gabdhaha Qurbada qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee ilmaha laga qaato inaan gabadhaas bilad ku siino kartideeda, geesinimadeeda, duuduubnaanteeda, isku dubnideeda, dagaalankeeda, siday ilmaheeda u garab istaagtay. Haddana insha Allah ilmihii anaa gacanta ku haya, bishaan 30-keeda ama bish soo socota inaan wareejino, hooyadood ku wareejino ku rajo weynahay insha Allah.
Hadduu Alla idmo insha Allah meel fiican bay maraysaa gabadhaas.
Marka waxaan rabaa gabadhaa hal maalin intaa qolka soo furtid duca lagu garab istaago.
Well done, Qatra abaayo.
Bilada hooyada, hooyooyinka qurbaha ilmaha looga qaato, hooyada number one qaadatay biladeedaan siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana inta yartaa ay u hartay, 6 wiig, 7 wiig baa u hartay, ducada aynu kusoo kabno insha Allah.
Ilaahi kariim.
Waa in salaamaya, waa in ka deganayaa, break waa iga dhammaaday. Hana dembigaaga iyo
Shaqo wanaagsan xabiibtii albi, waa ismaqlaynaa.
Insha Allah anigana hal hadal baan ku darsanayaa qofta
dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo.
Haye.
la yiraahdo qofta la dhaho ha bal horta gabdhaha noo soo dhawaada.
Weeraha
Annaga dumar baana mid xoogaa iska qalloocan waa jirtaayoo laga caqli badiyo, taasna waa jiidanaynaa, ma garteen? Candadaas waa jiidanaynaa, waa ulaynaynaa, basbaas baa marinaynaa, aya kaba adag baa ogelinaynaa, ayadaa markaa naga dheerayn doontaa hadduu Alla idmo. Walaalay, anigu hadda waxaan rabaa Facebook inaan soo fariisto, arrimo badan baa jira. Dadkanna waa ka faa'iidaysanaya.
Oolna waa lagu wada jiraa meesha, madax iyo mijo iyo kulli waa ku wada jirnaa. Walaalay, sheekaa jirta. Annaga waxaanu leenahay guri hadda day.
Haye.
Guri baanu leenahay. Gurigaas waa guriga hooyooyinka.
Nacam.
Day, waxaa madax ama guddoomiye noo ahayd Batuulo Sheekh Xasan Gaballe. Day, arrimaha dumarka Soomaaliya, haddaanu qurba joognahay iyo haddaan qorax joognahay, dadkaanaan ka faa'iidaysanaya dumaradan meesha fadhiya. Ma fahanteen? Ilaahay baa ina isolonsiiyey saaka.
Maasha Allah.
Walaalay, Soomaaliya waxaa kursi la isku eryanahayo iyo balala la isku eryanahayo iyo jiingado la iska jiirahayo iyo dabaqyo la iska duminahayo, hal doqosh baanu leenahay haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, qurba joog ama qorax joog aanu ahaane, mid dhimitay iyo mid noolba. Walaalay, halkii doqosh oo nala siiyey oo nala aan ku kulmi lahayn ama halkaa aan ka fiirsanayno inuu magac iyaga jiro, magaca hooyooyin inuu jiro, aanu wax nahay. Walaalay, waxaa la yidhi waa nala ku haystaa. Saan Facebook iyo ku arkayay, Maama Batuulo oo hadlaysana waan arkay.
Nacam.
Doqoshkeennii baa hadda loo soo dhigtay oo waxaa la leeyahay warqad dheeraatu ra-iisul wasaarihii qoray oo wuxuu leeyahay ha laga saara naagaha doqoshka.
No.
Gurigii aanu lahayn, gurigii hooyooyinka aanu lahayn ha laga bixiyuu yiri.
Abaa, warqadii ra-iisul wasaaraha soo qori ma haysaa?
Maama Batuulaaba hadalladeediibaa meel walba marayaan. Walaalayaalow, gabdhaha haddaanu nahay, maamada aanu kor istaagno, aan garab siino. Ta annaga meel walba in nalaka dulmiyo ma aha.
Nacam.
Haddii ilmo nalaku dulmiyo, haddii meel walba nalaka dulmiyo, haddii guri nalaku dulmiyo, haddii dhaxal lagugu dulmiyo, haddii codkii lagugu dulminayo, lagu leeyahay ma hadli kartid meel kasta, dee waxa weeyaan gurigii xunka ahaa ee doqoshka ahaa yah oonu fiirsanaynay in dowladda federaalka ah, Xasan Shiiqo, bal wax kale oo Soomaaliya oo dhan anaa ku saxiixa gada haddaa rabtid badda geeya, laakiin doqoshkaas lama taabtaan weeye. Doqoshkeenna annagaa iskale. Dhurwaabaa ka dhaartay xoolo dumar. Aad iyo aad ha isku soo biimaynina, ha hanaloo daayo doqoshka yaga. Maama Batuulo waa in la istaagaa.
Haye, qasar waa ku fasaxan xabiibtii
Salaam.
Haa, waa in siinayaaye. Maama Batuulo waa ag taagannahay annaga, dumarkii Soomaaliyeed baa nahay. Meel kasta haa, qorax joog iyo qurba joog ka kaca meesha, maamada ag istaaga. Ku soco.
Meherka inaada siinin ugu dar, meherka inaadana siinin uuna ugu dar.
Wax walba, wax walba, wax walba, wax walba.
War waa idin salaam. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, salkaa naga rideen.
Weer habar yar, see tahay?
Calaykum wasalaam.
Mashquulna waa meelaha hoolka qabsan rabaa.
Fiican Laylo.
See tahay? Habo?
Layla cala soo hooy.
Habo, arrinta saas ma ahan.
Habar yar waa ku salaamaya.
Habar yar, habar yar, arrinta hadda aa ka hadlaysay xaalad kale waayay. Batuulo way ku qaldantay inay banaan baxdo. Anaa si hoose kugu sheegi doon warqadda oo saxana anaa ku siinayo.
Way. Saa ugu qaldanta?
Maya.
Saa ugu qaldanta? Layla, hadalkaa ka fiirso.
Arrinta saas ma ahan, ma fahanta? Habar waa ka fiirsaday.
Laylo. Batuulo i dhegayso. Batuulo shiikh weyn baa dhalay.
Ee waa la yaqaanaa Batuulo, caan waay, dhan culum waay.
Idhagayso. Hadda bal idhagayso. Idhagayso day.
Haye.
Waxay xaq u leedahay waa taqaan, waxayse xaq u lahayna waa taqaanaa, waana xaafatul qur'aan. Hadda day, Batuulo qof hadda loo dhiibay jagada ma aha.
Layla ma dhacay mise waa la tuuray? Layla yaa tuuray?
Dhagayso, ma garanayo den.
Waa joogaa.
Day.
Waa joogaa.
Way joogtaa, way joogtaa.
Anaa mashquula, waa joogaa, anaa mashquul ahaa.
Way joogtaa.
Ah, okay, mugdiyaa ku jirta, raali noqo.
Day. Batuulo.
Ku soco.
Fiiri, Batuulo wax badan bay fadhidaa, waa qof wax badan soo shaqaysay oo soo halgantay, ma aha qof fareesha oo hadda naloo keenay. Batuulo hadda day, ma waxa ay ka hadasho yah waa wax saxa. Batuulo weligeed alleed qof hadla ma aha Batuulo. Marka anagu waa garab taagana.
Ani ma ku dhoo hortii, dhegaysa haba macaan, arrin yaroo siyaasad ah waayay ayada iyo dhinaca dowladda.
Ee siyaasadaba laysku haystaaba, annaga guriga iyaga maxaa u geeyay?
Laakiin Guriga ma ahan, xaalado kala jiro meesha, mudday fadhiday, ma fahanta?
Maxay u qaylisa?
Dabcan isbedelo iyo waxbaa jiro.
Muddada hadday fadhiday annagaa Annagaa uga dhignay firaashkii Faadimo Rasuul, cid ka kicinaysana male.
Maasha Allah, maasha Allah. Gala guuleysta.
Maxaa khaldan?
Annagaa firaashkii Faadimo Rasuul waayaan guriga iyaga halkaasuu noo yaalla.
Maya haa laakiin
Qolka guriga iyaga cid tagi karta male. Lamana agmari kara Batuulo.
weero weero marka xoogaa annaga fiiri annaga hadda Tiimkii kontonaadan siinaa moogta tiimka yaryar jidkiina u banayno waa xoogaa.
Maa laga bedeli rabaa boos? Fiiri, booska maa laga bedeli rabaa? Booska maa laga bedeli rabaa macnaha?
Booskii baa lagu haystaa ka sheekee.
Labaatan shan iyo labaatan jirya Fiiri, 25 jirada inaan jid u banayno xoogaa maahano muudaan galay. Dadka hore u weynaaday horaa usii soconno.
No, no.
Jagadaa laga qaadi rabaa maamada jagadaa laga qaadi rabaa, guriga ma la rabaa lagu yiri.
Dhalinyarada aan kusoo dhaweyno.
Habar yar, warka haddaan kuu jilciyo, ana waxaan qariimahay habar weero, waxaa lagu yiri maamada booska Booska waqti dheer ee fadhisay booska laga qaadi rabaa.
Yaa. Waa fadhinaysaa weliba Faadimo, firaashkii Faadimo Rasuul ayadaaba ku fadhisay, ka waran.
Adiga
Waana fadhinaya, wayna fadhinaya, cid ka qaadaysana ma jirtee, ka sheekee.
fiiri Fiiri
Annagaaba hadda siinay.
Maya adiga
Biidmillaahi kariim.
War waa idin wada salaama habar mashquula ahee muuda idin galaa dad qalataa joogto.
habar yar aan kala helno, aan kala helno. Habar yar Ayada ha fadhiso ama qof kale ha fadhiyo.
Shuushu Faiso Deef kulli.
Habrayaal dhammaan iyo ayeeyaal kulli waa la i wada salaamay.
Habar yar
Salaamullahi habar.
Alla waa kaa qaada gabadheedii dad qalabta.
Maasha Allah. Ani hadda guriga ma fahmin la sheegayo kolba waxa Guriga hooyooyinka.
Gurigii hooyooyinka wey, gurigii hooyooyinka. Gurigii dumarka.
Okay, ha. Maasha Allah.
Fiiri habar mid kale sug, dad qalato habar sug. Hal midaa ku leeyahay weeroy weero habar waxaa ku leeyahay maxaa la dhahaa, wasiirka haweenkaba ninaa ku ah kow qabso. Waxba intaa
Wasiirka haba dumarkana nin baanu ka dhigay naag baa ka dhigaynaa.
Horta horta kaasaa weydiinahe.
Ee sugaa dhameeya suga hadda
Fiiri weeroy wasiirka haweenka adi baa noo soo doortay walaalay, maxaa naag noogu gey weyse markaa ninka noo fadhiisinaysay naa weero?
Hee.
Waa dhamaatay horta, hana qasina. Fiiri habar yar mii maqle Habar yar wasiirka fiiri Adduunka wasiirka haweenka
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato. Buraanbur baa uga tuuran, haa, ku socda. Odagii gooba ahaa oo lagu bahdilay waa arkaya generaalkii.
Habar yar, wasiirka haweenka meel oo Soomaaliya ka ahayn oo nin ka yahay adduunka ma jirto. Waa kow. Labo, waxaa tiri guriga hooyooyinka waa lagu haystaa Batuulo. Maamo Batuulo waxaa lagu haystaa xoogaa meeshaan waqti badanay fadhisay, qof kale in lagu soo bedelo. Soomaaliyana waxaas way ka dhacaan. Haddii dumarka ay leeyihin maamo Batuula noo fiican ha sii joogtana, weji kale waayo. Laakiin gurigaas doqoshka wax idinku haysta ma leh Soomaaliya.
Doqoshkoona ku haystaa.
Ma guriga ma ahan Soomaaliyana.
Hay-ad baan siinayaa baaba la yiri.
Haye, waa warqadii noo keen. Soomaaliya teeda kalena habar yar, haddii runta aan ka hadalno, Soomaaliya dumarka 30%-ka hataa ma haystaan oo xuquuq maku leh reerkaaga haddaa hadda Fiiri reer
Waa qaylinaynaa.
Weero haye far shug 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 dhamayso.
Waa u dhameynaa su-aasha kale habaryaree. Reerkaaga haddaa maanta u tagtid adoo gabar wax barata ah, aad tidhaahdid xildhibaanaan rabaa, waxay leeyihiin naag maxay tahay xildhibaan ah, naga fadhiiso ninay soo
Anigaygaa kula hadlaya hadda Puntlander soo mahi soo dowladda federaalka ma ciddii waxay dhaheen gabar dhan maba rabnaba xildhibaan inay noo noqoto. Adu ka sheekee ma ka hesha?
Daaris waay aan ku dhahoyaa.
Waa qaylinaynaa day. Waa qaylinaynaa.
Dumar isku midaysan habar yar keenso. Maxaa la dhahaa, markaas Soomaaliya hore u soconay gabdhaha ayaga xaqooda ka
Weero weero ani sheekada weero, ani sheekada meeshaa ka bilaaba kuu sheega horta.
Ee.
Batuulo iyo gurigan ha noo dambeey ninkan oo wasiirkan dumarka u ah aan kasoo bilaawno hoos. Maxaa ka qabtaa? Aan dhagax bilaawo, dhagax inaan tuurno ninkaas.
Maamadan naloo keenay horta annaga ku gafi mayno. Waa oday adeerkeena, wuu soo shaqeeyey, dhal askari baan ahay anigu. Waxa waaye oday adeerkayga ah waaye. Waa sax adeer, meesha isaga deg, waa lagugu baadilay. Ha, way ku jirtaa marwadiisi, waa ku daawanaysaa. Odagaa adeerkeena waa lagu bahdilay meeshaas.
Weero midda kale hal waxaan kugu darsanaa weero Hal waxaan kugu darsanaa, gabdhaha qaaraanka annagaa nala ka qaadaa, tolka annagaa difaacno annagaa horyaal u ah.
Meel walba annagaa dhisna, Annagaa wadanka dhisna.
Haddana xil laguma ogola gabar hataa lagu leeyahay haa.
Mahadna nalama hayo.
Marka gabdhaha cadaaladooda inaan u doodno waa mafahamti guri waa noo dambeeyaa.
Sixirka Ilaahay naga furo, nimankii hadda sixiroolayaal bay noqdeen, gabdhaha gacantoodii bay sixireen.
Soddon haa soddon bersentiga xataa laguma ogola. Qabiil kasta wuxuu leeyahay gabar ma rabno, gabadha jikada ayadaa kariso, ninka wasiir iidaa keenta, madaxweynaha ayadaa wado ee taabada haa taasaan iska qabano haa taasa koo aa ka hadlaa gabdhaha
Inaan sixiranahay ma isku diidanahay oo gacanteena la sixiray inaanu yes sixirkaa iska furdaaminayna ay ragguna sixireen. Haa, sixirkii nafeega hadda burbura eegaan leen.
Gabdhaha Soomaali isku qaaraan ha noqdaan raggana meel ha uga soo jeestaan, kabacdi waa soconay.
Horta waa idin salaamo, raali ahaada codka
Faa'iza wadani soo dhawow.
Faa'isa wadani waa kaa qaadna, soo dhawow, soo dhawow ayeeyo.
Aad Waa dhowahay barnaamijka asagoo socdaa soo dhex galay qofa isoo
Faiza sister, waa ku salaami, soo dhawaaw.
Waa dhowahay abaay, hana mar hore igu kaa dambeysay, laakiin waxaa waa dadka markasta daawadaa ka mid ahay oo bajkaaga jooga, alxamdulilah.
Soo dhawo dhiiga.
Ay dalqoonta joogto. Waxaa waaye waxaa rabaa hadda inaan ka hadlo arrinka wasiirka haweenka Bashiir Goobe. Waxaa la yaabanahay aniga fikirkayga yacni fikirkaygana wuu duwanaan karaa, dadka kaleetana fikradooda nooc kale ayay noqon kartaa. Bashiir Goobe oo ah sareegaas, yacni sareegaas markii lagu dhahayo darajada sareegaas waa darajada ugu sareyso ee Jenaraal Soomaaliyeed uu xiran karo. Wuxuu xataa ka awood badan yahay darajadiisa madaxweynaha. In dadka moogtahay si fiican ee ma u fahansano darajada uu wato iyo waxay tahay. Ninka ugu horeeyay darajadaas qaatay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Jenaraal Samatar inuu ahaa umaleynayaa generaalkaas. Generaalkii labaad ee Soomaaliyeed ee sareeyo guud noqdane Bashiir Goobe ahaa, oo macnaheeda tahay inuu ka awood badan yahay xataa yacni madaxweynaha uu kasoo horjeesan karo fikradiisa. Asagoo awooddaas leh, maxaa u geeyay wasiirka haweenka? Waxaa iskala yaabana Soomaaliya inay gees gees u socoto, waxaa ku ogaanaysa.
Waa la sixiray weero ku tirahdee.
Haa wallaahi bilaa, yacni layaaba igu noqoto anigaan faa'iisaa in la yiraahdo sarreeya.
Horta Laakiin fiiri Faa'ize walaashay, dadku waxay soo qorayaan waa Khadiija laga dhiga, Cabdikariim Guud xaaskiisa laga dhigaa lehe.
Ma laga bedelay?
Saasay leeyihin dadka. Anoo Soomaali wasiiradooda ma kala aqaan, madaxweynaha Xasan Sheekh
Uma maleynayo, because hadda Facebook, aniga horta Facebooka aad u isticmaalaa, mar horaa arki lahaa, laakiin xataa haddii laga bedelo xataa maba ahaynba darajadaas iyo darajo u dhow inuu xataa uu kasoo muuqdo. Magacaawida la magacaabo xataa waxay ahayd inuu dhaho.
Wasiirka sug Faa'is abaysoor inaa kaa dhex galay. Wasiiradda waxaa waaye musiibooyinka iyo maareynta gargaarka waa iyada. Wasiir Khadiijo wasiirad ma ahan, wasiirka wasaaradda masiibooyinka iyo waxaas waa iyada, ma faham?
Ahaha, sida wasiiradda Maryama gabadha.
Anaa hadda goolgareynaya Googlekan tagaa, ii sug.
Ayada maareynta musiibooyinka iyo
Qofka ah hadda la arkaa markaan waa ah Bashiir Goobe ah.
Weera war kuuma yaala, weera soo bax, dhagaxyadaada bilow inaad tuurtid.
Marka asaga waxaa laga rabaa inuu horta sixirkaas hadduu sixir ka jiroba waxbaa ka jiro, li'annahu qof darajadiisa oo madaxweynaha xataa hadalkiisa dhihi karo, madaxweynaha markuu uu soo saaro dikreeto, dikreetada hadday qaldan tahay shaqsiga maanta dhihi kara waa dikreetadan way qaldan tahay, madaxweyne jooji.
Xaawa calaykum salaam, haya.
Sareegaas kama hadli karo, sareey guuta kama hadli karo. Yacni asaga awoodu u leeyahay inuu dhaho "Madaxweyne, dikreetadan aa bixiso dikreeto saxa ma aha, waa inaan ku noqotaa." Awoodu u leeyahay Bashiir Goobe, because waa ninka dalka ugu sarreeya maanta, darajada dalka Soomaaliya ugu sarreyso haystaa. Darajada uu haystana ma ahan darajo dhacayso. Madaxweynaha 4 sano kursiga fadhina, 4 sano kabacdi waxaa waa isku dhamaatay, khalaas, kursigu uu ka tegaa. Laakiin asaga darajada uu haysto darajo dhamaanaysa ma ahan, ilaa qof bedelo imaado mooyaane ama Jenaraal kaleeto oo yacni darajadiisa la siiyo kaleeto inuu imaado mooyaane. Anaga waxaa la yaabana waxay tahay dowladda Soomaaliya see u shaqeyso. Waxaa arkaysaa injineer oo maanta loogu talagala dee dhismo iyo waxaas lagu leeyahay wasaaradda caafimaadku haya. Wax macquula maa moogta. Wasaaradda caafimaadka nin dhakhtara waxa loogu talagalay dee xirfadeeda leh. Waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay qof oo injineer hebel baa wasiirkii caafimaadka maamulayo. Muxuu ka yaqaanaa caafimaad? Su-aalaha haddii laga weydiiyo maanta markii oo wafdi loo soo diro Yurubtan ama maarata qaramadan midoob uu imaado, muxuu ku hadlaa? Ilan ninkan nin xirfad u leh uma ahan be dhakhtarnimo iyo maxaa la dhahaye wax adiga caafimaad ku saabsan maba yaqaanaba. Marka Soomaaliya waxa waaye waxa ka jira waxay tahay waraa canugan waa in hebel ama reerkaasaa keensaday kursiga keenay, ha loo dhiibo mushaarkaas uu qaadanayo iyo waxyaabahaas asaga maskaxdiisa ku jira iyo beri baan wasiir noqday, laakiin ma oga xaaladda dhabta ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho qaladaadka ugu badan oo maanta ka dhaca qof kastaa og. Ma jirto wasiirka caafimaadka intii maantay maaragtay loo diro, inti email loo diro la yiraahdo war isbitaalkaas qaladaadka uu sameynayo, yani wasaaradda caafimaadka shaqo kule markuu maanta isbitaalkan qalin oonan qalinkii loogu tala qofka uu ku sameyn, qofka uu ku dhinto, xaquuq uu leeyahay, dee dad buu leeyahay qofkan qofku ka dhintay.
So waxaa arkaysaa marka maalin weliba waxaa lagu leeyahay qof saalada ku jiraa dhintay, sababtoo ku dhintay lama baaro.
Nacam.
Maxaa keenay inuu qofkan dhinto? Yacni waa in la helaa information sax ah qofkan siduu u dhintay kabacdi hadda.
Practical baa lagu bixinayaa Faisay ayayo qofkii waaba chance ba qof la qalayo.
Tusaale idin siinaa.
Dadkii kunigii iskool baaba socdee. Ha, practical baa lagugu siinaya, adigii baa practical lagugu siinaya.
Khadiijo Axmed Diiri, Ilaahay ha u naxariistee.
Maxaa beenta abaayaa?
Khadiijo Maxamed Diiri.
Habar yar, habar yar, maxaa beenta iskugu sheegaysiin? Soomaaliya 4.5 aa ka jiro.
Ilaa ku
Number two, Soomaaliya qabiilaa ka jiro. Qabiil intuu jirana maxaa la dhahaa wax le oo ah choice mali.
4.5 shuushu soo qabiilba maahanba wax lagu wada xaqaybsada soo 4.5 maaha.
Habar yar, inta oo Qabiil jiraan ku dhahay wax soconaya ma leh, walaa ra-iisul wasaaraha wax ka qaban karin, walaa maxaa la dhahaa.
Waa laga qaban karaa, Shushu.
Maama.
Dhegeyso ayada.
Intaada aan kuu dhameey abaay, waxaana waxa looga qaban karin aan kuu sheegaa. Meeshaan odayaala wax soo doorto, gabaraa qaraabanaya iyo wiilaa qaraabanaya, habar baxeen xildhibaanay doonteen. Gabadhi waxaa la yidhi naa wiilkaan siinaynaa.
War Faadma Aadan siiya, aawo Faadma Aadan ma dhacdo.
Waaba la ahay Faadma Aadan waxay qaaday malateeda kale dad kala.
Walaal soo qabsadha Faadma Aadanay, kaala siyaasad maxaa u cararta? Kaala siyaasadda faaqid.
Dooraa ah oo seexanaa dhaqtee. Wax yar isiiya ayay wax yar.
Ayay haya hadal.
Siyaasad ma jecla.
Ha, wax yar isii.
Walaal soo qabsadha walaal.
Haddii la rabaa la gado wadankan shuqul makuli hawrahana adaa kuu soo koraa barire macaane. Aad iyo aad waxaa kaaga mahad celinayaa Maxameere hooshiisa sida aan rabnay iyo Soomaali Maxamed ee rabtay inaa u qabate. Kheyrna Ilaahay kaa siiyo iyo ajir iyo xasanaad aa lasoo koobi karin habrere iyo muraadadaada oo dhan Allah ku siiyo. Ani waa og tahay, waa waswaase, waa kula hadla, waa taa inaada ka bax hooshaan oo adi aa ku dhigay saas ee tahayna anoo kuu kalsoon isbaaraa iisii taala Aadan Cadde waxaa isdhahay xaggay ka tuuri doonaan xaggaa ku dheg wiilka faate. Laakiin alxamdulilah.
Maasha Allah, waa dadaalaysa Hawra dadaalay kaa aheed.
10 daqiiqo ka hor ani asi isla hadalnay, weli kaamirada iskula sheekeysana. Marka afkiisa aa ka maqlaa ku dhaha ku aamina, walaahi waa ku aaminaa war weligeena waa ku aaminsanaa, laakiin kalsooni ma qabin inuu maxaa ma aaminsanay inuu xagaa tagaa.
Dad badanaa fiiri, dad badan habri, dad badan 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 ay oo aniga asxaab gooni aan la shuushu ma jirto meesha saaran ma aaminsaneen han waa igu dheelaysaa ay dhihi
Laakiin alxamdulilah. Thank you hawrer, thank you. Awalka horeeto wax lee xadi jirte waana xadi jirta hadda maasha Allah.
Habaryarey maxaa leedahay? Anagaa ku waswaasa maa Waraatan habaryar ma utid, ma iska baloog iska saartid, waa kaa waswaasay buu ku dhowsaa.
Nin malaha waa gabadha.
Maya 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 maya, waa ku kalsoonaa.
Dave Mike siiya marka Dave Mike hala siiyo.
Laakiin Marka insha Allah hore, thank you so much habrere.
Haya habri macaan, I love you.
Waa dhammaana waa lisii salaamaya.
Haya habaryar.
Wadankaana isku mari ay isku wareerinina, hala gada asaga dhan lacagta le wax naga soo gaarsiiya haddii la gado insha Allah. Wax kale aan shuqul kuliya Faa'iiso iyo dhammaan iyo ayeewe.
Ani waa baxaya, meelaa u socdaa kow dhaha wareega aadi rabaa weekend.
Dhammaantiin waa salaamantiin.
Dave ay hadal. Dave shukaansiga ku jirta maanta dhan. Dave arwaakaasaa hadasha.
Qadkaa ka xuna u maleyna aniga naftarkeyga waxa meeshaan usoo korhanoy inaan kusoo yacni inaan meeshaada soo booqdo maadaama waqti hore igu kaa dambeysay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuu suurtageliyay inaan caawa qolkaaga soo fuulo.
Thank you abaayo.
Faraxsanahay.
Waa ku faraxsana follow back inuu ku darta.
Dabcan waxa aad samaysana 100% dadka aniga ku aaminsana kamid ahay. Kiiska aad qabatinna meel buu ku dhacaa. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo mar walba caruurta Soomaaliyeed aa u garab taagan tahay. Waa kugu hambalyeynayaa dadka oo dhan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa qofka isma oga ilaa maa la tilmaamo wuxu uu yahay. Maanta oo dhan adiga haddaa is ammaanaysid, ammaantaada waxba ma keenaysid ilaa maa dadka kaa agdhow aa kugu hareeraysan aysan adiga ku ogeyn.
Haa, igu xujiyayaa.
Marka insha Allah Waa idinka
Haye, maanta dhintee shukaansigaa ku jirta oo kuu jeeda haye.
Waani salaamay.
sii tagaa.
Waxay isku faa'iisaa dhamaynay haye.
Okay.
Waa idinka sii tagaya insha Allah. Pagekaagana waa mar hore soo follow gareeyay.
Follow back waa kuu soo celi Faa'iisa inaa aaba. Thank you. Wacalaykum salaam.
Markastan insha Allah waa imaan doonaa barnaamijyadan, waan jeclahay inaan ka qayb qaato.
Haddana fiiri, gabar kalaa soo wada next week Nairobi imaanaysa.
Waxaan rajeynaa inaad ku guuleysato insha Allah biidni illaahi biidni illaahi alkariim.
Allah biidn illah. Mahadsantihiin.
Waana kaaga mahadcelinaa kiiska wiilkii. Aniga naftarkey waxaa kamid ahaa dadka aad ugu farxay, alxamdulilah. Marka kiiska dambe aad keeni doontidna am ready.
Mahadsanid. Taajuush, soo dhawaaw.
Haddii aniga koley waa war badanaa, warkaas unbaa waxaa laga yaabaa dee inuu meel wax ku taro.
Waa mahadsanta, codkaaga meel dheer uu gaarayaa.
Insha Allah waxaa waaye saas waaye. Dhammaantiina waa idinsii salaamaa, waqti lasii qaada asxaabtaada, habeenka ha idin wacnaado.
Habeen wanaagsan.
Hanay si kalena waa kuu rabay, haddii macquul tahay waa kula soo hadlaa nambarkaaga.
Haye.
Fiirin waa
Haye, luuqa kuusoo gelaa nambarkayga.
Haa, haye, insha Allah.
Haye macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayda qaaliga waa salaamay Leyla Shuushu, gabadha habarta u ahay. Weera gangi Hana Abuukar, dhammaantiin waana salaam, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha loo hiiliyo, way dhibaataysan yihiin meel kasta ay joogaan. Dhibaato badanaa jirto. Xalay gabaraa noo timid, runtii aaday u ooyeysay. Nin baa ilmihii kala soo tegay, ilmihiina gaaladaa qaadatay. Marka wax laga xanaaqo oo laga xumaado waayo hooyo dhan ilmaheedii gaalada qaadatay oo runtii lala kontigareyneyn, loo sheegaynin, lagu gumaysanayo, Soomaali la dhex taallaa. Marka waxaan leeyahay xaqdarada hala dhaafo, hooyooyinka hala caawiyo oo dhibaateysan. Isbishar aniga kuwa ilmaha laga qaata besaan u hadlaa. Cusurnimo ma iga tahay ma garanayo, ma jugta igu dhacdo ma garan kari. Kuwaasaa horta hore aad oga daqnadaa. Aad xalay gabadhaas maana ka seexan, jugtiyaa kastoo igu kacday. Maxaa la dhahay, aad baan maaragta ola yaabay. Yacni kiisaskaas way iska dhacaan. Ani waxaan dhihi lahaa mar haddii habarta laga qaatay, odaga fursado iyo jaanisiyuu leeyahay, waayo wax dembiya oo lagu haysto ma jirto. Adi haddii ciyaalkii ku moodeen hooyadood haddii xataa Afrika jirto, waxay xaq u leeyihiin caruurtaas in hooyadood ama aabahood lasoo wado. Weliba hay'adda wax qaadata ayada laftirkeeda ayaa soo wadayso. Hadday xaqiijiyaan in ay dhaleen, DNA besaa laga qaadayaa. Marka sharciga waa la bartay walaalahaa, dhibaatada iyo rafaadkaa lagu bartay. Hooyo walba iyo aabbo walba oo cunug gaal ka qaatay xaqa u leedihiin in maaragta ilmihiina aad soo booqatiin. Aniga ma sheegin dhimasho iyo balaayo in lii qoro, ma sheegin, laakiin haddii aad ku qorantihiin inay habarta ay nooshahay, xaqaa u leedihiin, xaquuqaa u leedihiin.
Wacalaykum asalaam Mimi, inaad soo dhow.
Taas.
Sii soo dhawow. Fiiri abaay, abaay, waxaan idin weydiinaya, qofka wuxuu isoo diray Malyuun Roble waa isbitaal ku jirto oo xanuunsan.
Xalay way joogtabee, qolka hoosay fadhidee, saaka may xanuunsatay.
Marka waxay video waa lasoo geli, qoraal lagu soo korqor, qoraalkii akrinooyaa.
Ayada amay soo gashato amay been ka sheegayaan.
Libaaxa badda jiifana waa jiran yahay, ma arkin?
Libaaxa badda jiifanayaa la dhahaa.
Maandeeq.
Malaha fi kaamira laga haayaa libaaxa.
Libaaxa badda.
Deef iyo hana iyo
Xaaladiisa ma may Malyuun, qofay ka hadlaysaa. Waxay tiraa xaaladiisa ma fiicna, Ilaahayow caafimaad sii. Hadda xataa haddii aad awoodo, ay tidhaahday inaan waxay tidhahday inaan isbitaalka ugu tagay, qalbiga ayaa ii degi lahaa lahay. Maxaa ma fahmin, ana af Soomaaliga ma akrin karo.
Hadhow waa noo aqri, anaga hana qaqashaadin habaa u qoray. Libaaxa waxaa waaye qoftii dhehaysay hana iyo deef iyo shuushu kaamira Daahir ka heya kala.
Malyuuna oynaysa ma aragta walaalayaal? Horta waxay idin baryaa warkii Malyuun, wallaahi bila Malyuun waa jecla. Walaalayaal, afar faataxa u marna iyadii inta xanuunsan. Ilaahu walaashay qalbiga u qabooji, bismillah.
Maba ogin be, yaa faataxad u maraynaa ruuxaana?
Malyuun waaye, waxaa soo aragtay Mimi.
Adile umar.
Anaa u maraya. Haddaa been ii sheegtaana, wallaahi bilah waa idin baabi'ina walaashay.
Ma maqlin, ma maqlin, Hana, ma maqlin waxaas aleysan jirin.
Hana ha fududaan abaayo saaka.
Hana, may, ma maqlin abaayo.
Hana ha fududaan milaa dadka.
Abaa ani videogana lay soo dir, Leyl waa kuu soo diraa, fiir WhatsAppkaaga hal mar.
Malyuuney, anamagoo malyuun mu ku jiri, Mike tabar mu ahaayo.
Ee Qoraalka aa qore aa hadlayso qof kaleete dheh, haddaa u tagi lahaa qalbiga ii degaayo. Af Soomaaliga qoraysaa bas dhowsaabe.
Maya, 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 qalbiga Allaha u dejiiba. Taasaa ka wadaa, ma fahamta? Walaashay qalbiga Allaha u dejiye.
Naamar lala biibiibi lahaa dee xanuunsantahay.
Waa jirta arrintaas. Faatixada mar walba waa khayr, beentaa maaha. Nalka Ceel Buur war faataxa cid diidaysa malaa. Milyuun roob cidda afar faataxa ka dhalatay, afar faataxa annagaa marsanayna.
Ana qof TikTok joogo.
Anaa soo hubinayo, laakiin ma u malaynayo.
Fiiri, ana Hadda libaaxa badda jiifaa fiilooyin ku xirxiran yihiin, taas faataxada umar.
Way ka soo baxday, way ka soo baxday. Hafla gariini waxbay cunaysa, way nabad qabtaa.
Haye. Dave, Dave, Mike si ani waa kasii baxa meeshaaneeto hal saac isii.
Sayid caashaqa macmacaan ku sii, my lovely.
Libaaxa badda jiifa Su-aashii jawaab hano.
Waa ka dheeraay markii ay salaamaysa xubi.
Haye, Dave, Mike siiyo, raali noqo Dave.
Waxaan leeyahay dadkaas oo maaragtay ilmahoodii laga dardaray, haddii aa dhimasho laguu qorin, walaal, xaqaa u leedahay, xaquuqaa u leedahay inay hay'adda ilmaha qaadatay invitation intay kuu dirto, wadanka cunugaaga joogo keeno. Sharcigaa dhigaayo, nidaamka dastuuriga caalamigaa dhigaayo si toos ah.
Astaghfirullah.
Sharciyadaas annagaa baranay.
Haye, waa maqalnay, waa baranay, maasha Allah, thank you anawaalin.
Howlaha haa Haa.
Libaaxa badda jiifo fiilooyina wejiga loogu xiray, xabadka loogu xiray, qoorta loogu xiray.
Maandeeqa, Maandeeqa, Ilaahay ha caafi iyadana.
Ma aragta adi?
Waa arka, wallaahi Allah ha caafi Maandeeqa, inta xanuunsan ba Allah ha caafi.
Hanoy baalkaas naqaska inuu gudbinayo markay jiifato waaye.
Jiliin waayay dheheen dadka. Hadda dadki waxay dheheen jiliin waay, deef jiliin waay idhowsaa ka war.
Ma dhahay, ma dhahay, maan ku dambaabi karin been. Anay dhaafay tiri, way raali garaysa halow, way iga garbaxday qofta keliya daacaddaa waay.
May gabadha noo daaya haddee qof fiiriya, horta fiiriya, qof walba oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, aamiin dhaha Soomaaliyeed. Ani waa kasii baxayaa.
Aamiin.
Maxamed Kanaduu joogaa, reerkana waxay rabaan habarta isbitaala la geeyey, waxaa la rabaa in isbitaalka neerfaha la geeyey, Safana isbitaala la geeyey, waxaa la rabaa in la dhaha neerfa xanuunay qabtaa oo barnaamijkaas la soo geliya. Laakiin ani waa in ka hormarsanahay, ilma adeerayaalow, anigu inside information gurigiina ma aragti oo villada oo la dhisay oo qeybna abtiga ka degan yahay, qeybna ay ka degan tahay Maxamed hooyadiis, dhexdiisaa dhex degana, joodira ii dhex yeelna, saas ula socdo.
Anaa waxaas waa liiga daraye gabadhii xalay ma la hadashay?
Gabadhii xal waa kaaga warramayso, gabadhii xal keeskeed marab inaan ka hadlay, iyadaa soo fariisanayso hadlaysa.
King size maa kuu saaran dadka saaxiibadaa follow ay soo dhahan, king size maa kuu dhiga ku yaala.
Aniga kiiskaasaa aad interested ku ahay faasho.
Anaa kuu soo sheegaya hadda, iisug Dave. Iisug hal daqiiqa.
Stressaa ku ahay kiis kalaa qaban yaa faay ayada qabo.
May, kaasaan beri qabanaya insha Allah, beriyaa fasaxa ah.
Joodari king size maa kuu yaala guriga ah hadda la dhis?
Aniga?
Haa.
Haa, king size maha, guri hal qol waxaa waay, hal nafar. Telefoonka waa 10% sheega, bila bateri la'aan waay.
Joorada ku yaal waayaa Soomaaliya Taa layidhi meelaha ku xareysta haddaas
Follow hay dhahaan. Dadkaa follow hay soo dhahan, sugba adi abbaay, followgan aan kaa shaxaaday, dadkaa follow ay soo dhahan u sheeg.
Ii dhegayso dadkayga, dad Hadda waa kuwan waa qaa'ilina, qolalkiina lama joogo cilaajka helo, wallahi bilaa waa waalantihiin.
Waxaa ka faa'iidaysii malaha dhihinina.
Horta Soomaaliya waxaa idiin sheegay afartiina 130-ka qof qolka Dave haddaad degtaan waxaa imaada naaga wada waala, hal bay wada hadlayaan. Tanna waa ka daranta iyadana. Qolkiina qolalkiina cilaajka lama joogo halow, ani waa yeel baa ahay. Ha dadkan komite ku dhiiglana dhagahooda in la ilaaliyaan rabaa, hal hal u hadla dadkan dhagahooda in la ilaaliya.
Haye fiiri ee hano joorada kuu yaallo sidaa maqal ku maqlay waagaa Xamar joogtay inaa intaa gadatay maqaasiin ku xirto, hadda intaa soo bixisay cidda aa meesha ku gulgulataa lasoo sheegay.
Yaa ku si waa sax, qofku waxaas kuu sheegay waa sax, warkaas warkama dhimcin. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, marka waxaa idiin sheega waxaa waaye.
Waxba kaa dhiman waayaan yahay.
Waa idin sii salaamaya, kheyra idin rajeeye kulligiin, macmacaa idin sii cafi
Habaryartay.
Waa ten percent uu sheegaa.
caafimaad.
Fiira hadda ani follow alay soo dhahleen bu ku dhehe, lacag maa ku weydiis wixii
Bye bye, kheyra idin rajeeye, farxad ku noolaada.
Raali noqdo.
Waaya hana agu karay haddaa qol soo furnaa, wixii sir aan hay dadkan waa u wada daaraa oo wallaahi.
Hadda sug, hadda maba hadlina, jaanis maba isiina, qolalkiina cilaajka lama joogo, wallahi labadan waa tuuraan wallahi maxay Hadda maba isiinaysa jaan dadkii aan kaala hadlay.
Naagtan waa la bixisiga aamusi. Follow yaa la
Haye, adigu hadal, dadka bari, anigu waa aamusa. Dadka jaanisaa la siiyaa bilo aadanka saa dadka ula hadla. Teeda kale dadkaan marka lala hadlaa, dadkaan aniga igu xiran waa dad ahlu diin ah, ahlu sharaf ah, ahlu akhlaaq ah, waa dad dhayman ah. Ma fahanteen? Marka waxa laga baryaa waxaa la dhahaa walaalayaalow, waa idin baryaa, garkiina idin haystaa, walaalahay baa tihiin, waa i jeceshihiin, Ilaahay khayr inuu idin siiya. Gabadhaa Shuushu ii follow garay, annaga waana la barya abaay. Maxay reer Xamarkiina maxaa tirahdeen? Tuu maxaa soo bax muud ka soo baxnaya reer Xamarkiina maxaa tirahdeen? Nalama tume, waana la tuugtuugamay.
Macnaha ani libaax maa laysiinoyaa marka ani follow leeba laysiinoyaa, macnaha naag oo laba diyaarad iyo laba libaax ii dalabta camal aa u hadloosa, aan follow leen weydiisteeda, dadkan lacag ma weydiisana.
Hadda fiir, waa muran badan tahay wallahi inaysan ku follow garaynayn. Ana hadda kaa baryaa.
Weligood inay follow ga gareenaya irsaaqada iyahay maxaa waay noqsada maskiinaaba tee, because naag deef la dhahay follow gareen.
Halow, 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 dadkayga qolkayga maaka kuma qaadan kartid yaa.
Walaa meega ugu qaadanaa, luuqana meega ugu soo qaadanaa, maxaa Ana sadaqa maan soo doonto laba Waa tuugsanaani.
Su-aalaha ku weydiiye. Shuushuye. Shuushu, adi wax lagaa faa'iidaayo male, waxaa lagu darsanaa abaa, waxaa lagaa faa'iidaa.
Telefoonkayga waa dami rabaa. I love you idin dheh, labadiina waa idin jeclahay. Dadkaygana iyo ammaangeli. Shuushu, qolkaaga kugu imaanaa hadda, soo furo qolkaaga, baalada iska rafreera maa kusoo furis intaa ka labisanaya.
Tuur ku te haddaana koosay block ku saarin qolkayga markaa imaatid ee ii taalaa.
Waa hadda waa lagu follow garay mujeedada hadda labadoo qof, saddexdoo qof oo ku follow garay.
No, no, giftiyaa laysoo diray, miimiyaa gifti iisoo dirtay, wax ifalow garay male koo.
Hadda fiir, ana dadka anaa kuu baryaaya, si kibira u hadlaysaa.
Abaay, aniga sadaqo laba libaax haddii laysiinayo si fiicana u hadlaa, fiiri meeshaan. Laakiin
Abaa fiiri, adi adaa lagu dhahaa, anigu dadkayga si akhlaaq laha ula hadlaa. Dadkaan aniga ayaga we have a code number waxaa jira aan isgaraacano. Dadkaan aniga wanaag baa naga dhexeeya iyo respect iyo tuugme, anaa tuugsado dadkaan and I'm very proud inaan tuugsado.
Waxaa la yaabanaa kuwaan qolkeyga kaa soo raacay, ani may saaxiibo iliyiin mase adi ruufyaamiinta fiiri, jiija fiiri, waxaan qolkeyga kaa soo raacay waa baqashinbo, ilaahay amarkiisa. Koos fiiri, kulligiin qolkeyga baloogaa idinka saaraa. Hana Abuukar, dhegeysta islaantan, wixii xan aan kaa haayana waa soo dhigaa.
Hoodhig waxaa iga haysada, fiiri, hadda qof isoo qarxina, naagtaan ay soo qarxinaysa. Marka dadkayga i raacay saddexdiina 180-ka muudaa kasoo baxda, yaa waylak muudaa kasoo bixi. Dadkaygaa la hadlaa anoo idinka igu cisaynaya. Naagtan buuqeeda iyo qayladeeda iyo marunbas bilo aadinka mogta marbay ku furanta maanta, waa dadkaa marbay maalinba dad bay ku furan tahay. Marka iska follow gareeya haddaa ay jeceshihiin, ay respect garaynaysiin. Please and please, I love you. Garkii dadkayga saasaa loo tuuganaya, horkayga midin gale waa idin tuugaa, garkiina idin haystaa. I love you. Taas dadkaa loo baryaa. Xoog meeshaan qasa ma jiro. Dadkaan teeda kale waqti bay kusoo gelaan. Fiiri, ilmay leeyihiin, caruuray leeyihiin, shaqooyinay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Way soo dhigeen, hanay daawanayaan. Ani agtayda qiime iyo qiimay ka leeyihiin, ma fahanteen? Marka qof walba hadduu awoodo, please and please. Waa ogahay, waa naa kibir badan, way maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qacbay iga yeersiisay, iyadii baa isla wey malaha. Ha dhegaysanina kowdhaha, anaa idin barya, anoo idin respect garaynaysiin. Annaga dadka xun soo ma soo dhaweysana. Halow, ismaqal ma jira qaraabadayda? Dadka xun soo annaga ma soo dhaweysana. Kii lasoo nacay soo annaga xabadka ma gashano. Yaa naga dulqaad badan tiimka hana? No one. Waana la caaya, ma annagaa u jawaabna? Iisoo qora reer kumita ku dhigla.
Horta qofka sigaarka cabaa adimiya?
Haa, maxaa kaa
Yaa kusoo qarxiy? Yaa kusoo qarxiy?
Adaa isoo qarxisay videogaas, adaan kuu soo diray. Marka waxaa kuu sheega haddaana isii cayna dadaa u baryooyaa.
Kuwa wallahi ruuxaana kuu saar meesha 400 ruuxaa waa dhegeysaa baa su-aal kalaa qabaa. Qofka sariirta ku boobooodaya adimiya?
Of course, aniga waaye.
Okay, qofka calanka watay oo madax u qaabanayaaba?
Aniga waaye.
Hadda madaxaa daboolatay, maasha Allah kuleena horta.
Waa mahadsan tahay.
Islaanta hadda wadaadaa noqotay, way adkaatay qoftaas meesha horta oo joogto oo Sacdiyo miya, waaba qof wareersanbo.
Sacdiye waa kuu soo saarayso.
Block inaan saaray rabtaa, moderate waa hayaa. Su-aal kalaa ii dhimo.
Haye.
Su-aasha kaloo ii dhimo, meeg ma qaadanaya qoftaa, ma fadhiisina?
Shushu.
Ma fadhiisina?
Ani maxaa ka helay, waa ogtahay aqwaane.
Wallahi yaab waa.
Asxaabtaada lamiyo.
Dadkaaga edabeeba leeyihiin, intaas aa ku caynooyo ma bahadlooyin, laakiin koos iyo ruufyaamiinta ani i daba socdo, dhubuk dhubuk way soo baxayan, wururuf wururuf, beelo weerasha.
Hana iyo Shushu le daba socona, been ma kuu sheegayni.
Ku harsan. Ani waa degay kowdha, qolkaaga noo soo fur, telefoonkaga 2% ku harsan. Iska hadal ilaa uzam ka dhaha.
Haye, sug inta damaya.
Hana anaga waxaa soo raacayna makase meele hana ku jirta iyo Shushu, wallahi bilaa meel kale nuur maba lahaba TikTok, run maarta mase been?
May Ayada intee uga harnaa anag Shushu
Hay.
Naagta dadkayga ayaa horta Koosay naga celi doofaartaan.
alaab inta saaran intee kaaga haraynaa? Hogaamiyaheen Hogaamiyaheen dhanaaba tahay, intee kaaga haraynaa walaalo?
Falow dhaha maa tiraahdiin marka idinkiyaaba hoos iga galowsiin.
Kaana anaa la hadlaa.
Dadkayga waa la barbaryaa.
Sug asxaabe, hanugu ceebeenina Shushu, waa ogtihiin.
Sadaqa maa la siiyo.
Qof sharaf leh waaye.
Walaaley, hana Abuukaray maalinaan kuu imaanaa, dadkaaga libaaxa isiiyaan.
Hala raaco.
Markaas waxaa leeyahay Allah, dad gobgob dhisho waay, dadka libaaxa la sii ma arkino alalala dhulkaas ku jafoo ay dhaha, laakiin
Waaya noo tuugsan marka waaya.
Ada laakiin wejigaa fure maana Shushu, libaaxa markii gow lagugu sii wejigaa fure.
Abay, waa Wejigaa furhaa.
moo Weji fur waay.
Laakiin qolka soo waxaaba tagaa abaa qolalka oo sooy sooy, waxaan tagaa follow to follow, laakiin Hadda Jiiji iyo Carle iga soo dababaxa, follow to follow aadaa koow dheh.
Bes.
Ma kaa harno, ma kaa harno.
Marka
Damaayo wallahi.
Hana ceebeenin.
Su'aal kalaa weydiin leedahay.
Hana ceebeenin.
Hana Abuukar, su'aal kalaa weydiin leedahay.
Hana ceebeen.
Sug, sug abay, su'aal kale.
Wallahi Telefonkayga waa dami rabaa.
Maya, last su'aalaa dhiman, sug.
Haya.
Su-aashan waxaa waaye, waxaa la yidhi Hana Abuukar mar kastaba qabiilay sheegataa. Maxaa aad qabiilaha Soomaalida dhan u sheeganaysaa? Anaa Daarood eh, anaa kan eh, maxaa u dhahdaa?
Waxaa u dhaha way ii gaartay naag Soomaaliyeed cid iga aan hal qol iskuma soo xirin. Qof walba Soomaali baan la dhashtay, guri walba Soomaali ilmo ka qaylinana anaa hooyada iyo anaa ka ah. Cid walba Soomaali oo san ku neeflo maanta adduunka marina wuu ila dhashtay.
Haa, haddaa ku fahmna.
Ma fahantay? Teeda kale adi intaan kugu hayaa reerkayga reer Maxamed oo Sacad, haddaa ka dhammaan weysa, haddaad naga dhammaan weysa, doofaar baa tahay. Maa kusoo fuliso qolkaagana waa kugu imaanaa ay yahay maalin walba reerkayga ku wadaa. Ayda.
Heer Maxamed, qol heer Maxamed baa joogaa maanta.
Reer Maxamed aa joogta.
Maxaa i dhaafay? Maxaa i dhaafay? Maxaa i dhaafay?
Habar yar, soo dhawow.
Waa dhawahay, xaa i dhaafaa la yidhi, xaa i dhaafay?
Waana waxa ku Waxay weydiisay mataqaanaa maalin walba qolaa sheegataa ay tiraa. Waxaa ku dhahay anigu naag Soomaaliyeeda ahay. Weero waxay tiraahda hadda ka hor hana waa ina dayax maaho.
Haa.
Yes, yaa iga xiga marka weero, she's my DNA.
Ilmaha Puntland la geeyo ka silicsan yaa.
Eh.
Habraha iyaga waa xanaaqayaan, waxay leeyihin balaayo kala tagta, way habaarayaan, baa majartaankan ambaa waa qumiyooyin ambaa ilmihii ma soo xeraysan u malayn mahayo inay geynayaan halkaa mid mid dhisan ma ogiyade.
Telefoonkayga waa bilaa bater la'aan weero, anytime wuu isdamin karayaa, lifeka zamu dhahayaa, ogaada.
Ilmaha qurbaa laga kaxeeyey North America.
Waa ku wada weero, waxaan ku hayaa toddoba caruurood Ameerika laga kaxeeyey, anaa kusoo wacay.
Gabdha hadday yihiin in la gudayna noo weydii.
Ma waalantahay?
Waa ka dacweynaynaa.
Weer qaara uur loo sameeyey, qaara uur loo sameeyey 13 years, 13 years jirta.
Habra. Oo nima lagu daray?
Niman lagu daray 13 years oo la uureeyey oo weliba autism qabto.
Waa gartay.
Hana kale gabadhii hadda ka hor caloosha i hurinaysa ani.
Alo.
Ya.
Alo.
Gabadhii hadda ka hor oo UK joogtay.
Uu dabay, uu dabay, wallahi 1% ku jirta. 10, 9, ii wad sheekad, haye.
Hano, gabadhii hadda ka hor aa wareysa jirta, ma xasuustaa? Ilinta naga dhamaysa, ma xasuustaa? Oo ninka lagu daray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن.
Wallaahi bilaahi taala caloosha i hurisa taas walaa ilaa hadda maskaxdeeda ka dhex yeertaa.
Dadkan waa dugaag.
Dad qalato waa dadkeena walaa.
Dadkeena dad dhintay weeye, dad waxa weeyaan xaasidnimada waa meesha cudurka xaasidnimo ayay la liitaan oo la nool yihiin.
Nacam.
Qofkaas wuxuu la nool yahay HIV ma maqli jirteen?
Showshow way baxday oo dadkaa dhici rabaa, noo soo furta qolka.
2 minutes.
Yaa.
Qolkaaga noo soo fur, qolkayga 2 minutes harsan, wallaahi bilaahi wuu isdaminaa, zabu isdhahaa mar dhow, ogaada.
Oo maxaa bateriga maa gashatid?
Bateriga meelahaasuu ku jira, waa maqanya bateriga.
Wiilka Canada xaggee buu ku soo degay? Maxaa jira? Lacag maa ugeyne? Wiilka Canada la wareegtay, hotel baa la dejiyey.
Shaqa kuma lihin.
Shaqo kuma nihin.
Annaga shaqadeena waxay ahayd wiilkaa Canada inaan ka dejino. Maasha Allah, thank you, well done. Soomaali weyn oo dhan aad baan idiin salaamaya. Weera, I love you, oo kusoo wacaya, thank you.
War war, haya haya haya, iska dami.
Wuu damay, wuu.